Aniga gaari u geey oo qori u geey oo daraat le aan ka tegay, bil aan ka maqnayn iyo buuntada ilaga tegeen.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano JISA ayaa gacanta kusoo dhigtay Cabdifataax Nuur Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed oo 9-kii bishii koowaad ee sanadkan magaalada Kismaayo kala goostay gaari Toyota Hardtop ah oo ay lahayd Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Jubbaland iyo qori AK-47, kuwaas oo u dhaqaaqay dhanka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe si ay argagixisada uga iibsadaan hantida dowladda ay markaasi gacanta ku hayeen. Ka hor inta aysan ka bixin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxa ay xiriiro kala duwan la sameeyeen koox ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo ku hagaya halka iyo goobta ay ku wajahnaayeen, waxayna iska dhaadhiciyeen in ay geli doonaan nolol aan inaba caadi ahayn, iyadoo lagu sii ballamay in la siin doono lacag dhan 20,000 oo doolarka Maraykanka ah, balse ay wax walba isbedeleen markii ay tageen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Cabdifataax Nuur Cabdulaahi oo ahaa darawalkii gaarigii ay u geeyeen kooxda argagixisada ah, ahaana maskaxdii barnaamijkan sida weyn uga shaqaysay, hadda wax walba waxa ay ku noqotay filan waa iyo ama kaag, maadaama uu gacanta ugu jiro hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Markan waxa uu ii sharaxayaa waxyaabaha iska bedelay filashadiisii hore iyo dhagarta uu kala kulmay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Laba nin baa saarnayd. Xiriirkii waa la soo diray nimanka, waa la soo diray. Waxaa la ka hortagay nimankaas. Aan noo soo diray, haa. Wuxuu yidhi ka hortaga, mootada naga hormartay, mootada lambarka Somtel la soo siiyey oo annaga aan wadan. Kadib waxaa la yidhi ka hortaga mootada naga hortaga. Gadagay dheen, gaariga waa ka degnay, gaariga babaareen, gaariga galay dheen. Mootada waa na hor qabatay. Kadib ciidan meesha taagnaa u tagnay. 7 saac duurna waxaan tagnay Jilib oo duurna ahaa aan Jilib tagnay. Waxaan la kulannay amniga ninka haysto oo la yidhaahdo mutaawacaadka. Haatan nolol ka beddelaan helaysanaan lahayn, nolol maan helin. Waddan cidlo ah iyo waxaan tagnay iyo waddan argagixiso ay joogaan iyo nafsadeena ku aamin weyno oo inay dib niisoo raacaan oo dhahaan nimankan jaajuus waay. Taasaan u noolaan weyn okaa.
Horey waxay u haysteen heshiis afka baarkiisa oo ay la galeen argagixisada, kaas oo ahaa in ay heli doonaan lacag dhan 20,000 oo doolarka Maraykanka ah iyo damaanada in ay xornimo ku mari doonaan dhulka ay ku dhuumaalaystaan argagixisada. Balse taasi waxba kama ruboobin oo waxay ahayd sheeko khadka taleefonka ku dhex martay argagixisada iyo ragga khiyaanada qaran ku kacay. Xasan Cabdulaahi Maxamed oo sida uu sheegay sheekadan fududaystay ayaa markan ii sharaxay qiimaha laga siistay gaarigii iyo qorigii dowladda ee bulshada loogu adeegayay.
6000.
Yani markaa fiiriso gaariga aad dhigteen iyo qoriga iyo lacagta ka war.
Aad Aad bay u kala fog yihiin, wax isku dhow maaha, wax isku dhow maaha.
Taas laga soo tago, qaabka idinla dhaqmeena kale ka war.
Wallahi qaab aad bay noola dhaqaad aad, qaab aad u xun bay noola dhaqmeen oo sinaba aan fiicnay aanna malaysanayn. Waayo sababtoo ah anna markaan halkaa ka tagnay oo lacagtaana siiyeen, wayna fasaxeen. Muqda Xamaraan tagnay 7-dii bishii soon Rabadlaankii 7-diisa Xamar tagnay. Soona Kenya guriga ka karaysanay, gurigaa bilaan teganay oo ninkaan noo kariyey. Kadib Xamaraan kala tagnay. An hadda waxa igu dhacay baan ka sheekeynaya shakhsiyan. Marka ninkan oo la qabtay oo ciidamada amniga qabteen, aniga waa liigu soo raaday. Guriga ma joogin, waan ka maqnaa gurigii oo aniga aan ka maqanaya maqlay inay ciidan imaadeen. Aan is dhahay inaan baxsado. Gaari baan wacay, Afgoy yaan gaari ka raacay meelaha inaan iskaga soo baxo, Kenya aado. Waxaan maleynayaa Afgoy 3 habeenaan baryey, waan ka tegey. Waxaan marnay meel la yidhahdo shanta jid oo Hawaii marnay, Arabowa marnay, Bu'aala buntada Bu'aala ilaga degeen gaariga igiyo aniga gaari u geey oo qori u geey oo daraat le aan ka tegey, bil aan ka maqnayn yaa buuntada ilaga degeen. Buuntada saacadda ilaga degeen waxay ahayd 1 saac oo subaxnimo, 1 saac oo subaxnimo ilaga degeen ilaa 7 saac yaa meel ay fariisan. 7 saac ay yimaadeen ilaa habeenkii 5 saac ay baraa meesha oga xirnaa, shabaab u xirnaa. Oo waxaanoo dhibaataa hadda aad u jeeday iga i gaarsiin korkey ka muuqda hadda dhul kor kalaa ka daranba oo ciqaab nimanka aan u qaaday oo xandhadii dowlad dhibaatada i gaartay aan wax la karo magaam 3 bilood 15 shan u xirnaa.
Si wada jira ayay uga qoomeynayaan labadooduba, waxayna fariin adag u dirayaan dhallinyarada ku haminaysa inay argagixisada wada shaqayn la yeeshaan ama wax un ay wadaagaan.
Waxaan fariin u dirayaa ragga iga dambeeya, askar ha ahaadaan ama wasaaradaha ha u shaqeeyaan ama wasiiraha la socdaan ama madaxtooyaha ha joogaan. Anaa lii khaldaa, dib dambe yaa loo qaldin.
Waddanka waa waddankeenna, amnigu waa amnigeenna. Qaladka maanta aniga aan ku dhacay dib dambe yaa loo gelin. Waa kii wasaaradda waxaa la dhihi jiray Jubbaland ay soo qabato halkan la keena ugu dambeyn.
Xaqiiqada waxaan u sheegayaa dhibaato intaa la eg Shabaab annaga kala kulan, dhabtoodana soo taabanay in dadka ay khaldin anna lagu kadsoomin oo innaba arxam ay leheen, ballanna ay haysanin. Intaasan dadka ugu digaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland, Aadan Axmed Xaaji, ayaa warbaahinta Jubbaland u sharaxay sida ay gacanta ugu soo dhigeen hay-adaha amniga Jubbaland raggan oo muddo lagu raad joogay, ugu dambeynna gacanta lagu soo dhigay.
Halkan sida aad arkaysaan waxaa jooga niman maxaabiis ah. Nimankan waa niman khawaarijta Al-Shabaab baabuur ay dowladdu leedahay halkan kala baxsaday oo u geeyay Jilib. Wakhti badan iyo juhdi badan bay ciidamadu geliyeen, iyaguna kumaysa guulaysanin waxyaabihii ay sameeyeen. Waa la soo qabtay, ciidankaa soo qabtay, meelo badan bayna mareen oo intaas iyada ah maxay ahayd xilligii ay baxsadeen sanadkan bilowgiisii bay ahayd markay gaariga halkan kala baxsadeen iyo qoryo dowladdu leedahay. Dowladdu intaa way daba socotay, meelo badan bay mareen, meel kastoo ay mareenna waa lasoo qabtay. Maantana waa ujeedaan horteyda ayay taagan yihiin. Waxaan u sheegaynaa khawaarijta meel kastoo ay tagto iyo qaab kastoo ay u shaqayso dhagarteeda waan la soconnaa, waana lasoo qabanayaa, gacan biraa lagu soo qabanayaa. Sida hadda kuwaa maanta loo soo qabtay yaa meel kastoo ay jiraan loo soo qabanaya. Cid kasta tusaaley u tahay in lagu daydo iyaga maanta waxa ay sameeyeen in laga waantoobo. Ciddii dowladdaasi dowlad indha quraanjay leedahay, cid kastoo isku dayda inay ka baxsato kama baxsan karto. Marka waxaan uga digaynaa dadka moodaya Al-Shabaab iyo khawaarijtu inay yihiin meel loo hoydo oo loo dhuunto, ma aha. Khawaarijtu iyagaa dhuumasho ku jira, saacadahoodii ugu dambeeyay ku jiraan gabagaba ah insha Allahu tacaala. Wakhtiyo dhowna iyagaas ka soo afjarmi doona. Cid kasta cidnana ma nabadgelin karaan nimankaasi. Waxay kula heshiiyeen ee ugu tageen ee nafteeda biimeeyeen, naftooda haligayaasha ah, wixii maxay ahayd ay shalay ay u ballan qaadeenna ma aysan siinin, been bay u sheegeen. Iyagana maanta gacanta dowladday ku jiraan, sharcigaa la horgeyn doonaa. Sharciga wax alla wuxuu siiyo yay heli doonaan, abaalkoodaa la marinayaa. Cid kasta waxaan uga digaynaa in maxay ahayde laga waantoobo in khawaarijta xiriir lala yeesho, in laga waantoobo in Shabaab iyo khawaarijta maxay ahayday loo tago, lala shaqeeyo, maxay ahayday meelaha ay joogaan in laga shaqeeyo waan ka digaynaa. Cid kasta oo maanta maxay ahayday iyaga ka mid a waxaan ugu baaqaynaa inay isu soo dhiibaan dowladda, inay gacanteeda isu soo dhiibaan. Dhallinyarada la khalday waxaan leenahay iskaga soo carara, nimankaasi waxba ma nabadgelin karaan. Iyagii baa fara ku gabada, iyagaa meelay ku gabadaan iyo meelay istaagaan la. Howlgalladu way socdaan, wayna socon doonaan inta lasoo afjarayo. Hay-adaha amniga ee gacanta ka geystay in lasoo qabto waan u mahad celinaynaa, waana abaal marin doonaa insha Allahu tacaala raggii iyo dumarkiiba ciddii gacanta hay-addii gacanta ka geysatay.